Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, waa Talaada 6da bisha May sanadka 2025. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oon diiradda ku saaran waxyaabihii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka Suudaan, gaar ahaana magaalada Porta Suudaan, halkaasoo saddexdii maalin ee ugu dambeysay weeraro joogta ah ay ka geysanayaan kooxda RSF. Goobihii muhiimka ah ayaana gubanaya. Intaynu warbixinteenu ku guda jirno, waxaad faahfaahin ka heli doontaa maxaa ka dhacaya Porta Suudaan. Dab ayaana ku fidaya xarumaha muhiimka ee magaalada. Muxuu ka dhigan yahay weerarkan horey loo arag ee ku dhowaaday in lagu qarxiyo guriga uu degan yahay hogaamiyaha militariga Suudaan Cabdifataax Al Burhaan? Balse intaynu warbixinteena gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo biirtay kanaalkan YouTube Imaan Jaamac oo maalin walba ku siinaya macluumaadka kuwoodii ugu dambeeyey iyo falanqaynta dhacdooyinka kuwooda ugu doorka roon isla xilliga ay dhacayaan. Mar kalese soo dhowaada. Magaalada muhiimka ah ee gacanta ay ku hayaan militariga Suudaan ee Porta Suudaan oo ku taala badda Cas, oo labadii sano ee u dambeysay u adeegeysay sida caasimadda Suudaan, ayaa 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxay la kulantay weeraro aan hore uga dhicin, kadib markii diyaaradaha duuliyaha lahayn lagu qarxiyey dekadda, garoonka diyaaradaha, saldhigyada militari, kaydka shidaalka, hoteelada ay degan yihiin diblomaasiyiinta, suxufiyiinta, saraakiisha sarsare ee militariga, ilaa loo dhowaaday in la qarxiyey dhismaha uu degan yahay hogaamiyaha militariga Suudaan Cabdifataax Al Burhaan ee madaxtooyada kumeelgaarka ee Suudaan. Weeraradan ayaa soo bilowday Axaddii markii la qarxiyey dekadda magaalada Porta Suudaan, halka oo lagu beegsaday diyaaradahan duuliyaha lahayn oo lagu qarxiyey bakhaarada kaydka shidaalka, iyadoo ilaa iyo hadda laisku dayayo dabka maalintii saddexaad ka shidan dekadda in la damiyo. Isla wakhtigaa waxaa la weeraray saldhigga militari ee ugu muhiimsan ay ciidamada militariga Suudaan ku leeyihiin magaalada Porta Suudaan. Waxaa xigtay weerar kale oo maanta lagu qarxiyey garoonka diyaaradaha Porta Suudaan, kaasoo ka dhigan weerarkii saddexaad oo 48 saac gudahood ka dhacaya magaalada Porta Suudaan. Duulimaadyadii ka baxayay garoonka iyo kuwii ka degayey ayaa la joojiyey xilli uu weli shidan yahay dabka qabsaday dekadda. Waxaa laga arkay muuqaallo ay baahisay warbaahinta dab xooggan oo ka shidan qaybta shidaalka ee garoonka, tan oo ay ka dhalatay in digniin caalami ah laga soo saaro xaaladda magaalada Boorta Suudaan, sabab la xiriirtay in garoonkan uu adeegayay hab bilaadanimo oo gargaarka lagu gaarsiinayay dadka reer Suudaan ee dagaalada labada sano soconaya ay kasoo barakiciyeen deegaanadooda. Wuxuuna ahaa garoonka keliya caalamiga ah ee shaqaynayay Suudaan markii uu adeega ka baxay garoonka diyaaradaha caasimadda Khartuum. Weerarka xigay wuxuu maanta ka dhacay hoteelka Marina oo ku yaala bartamaha magaalada Porta Suudaan, siday ku warantay Aljaziira oo sheegtay in hoteelkan uu ahaa midka ugu muhiimsan ay deganaayeen diblomaasiyiinta shisheeye, saxafiyiinta iyo saraakiisha sarsare ee dowladda Suudaan, halka wakaaladda wararka Reuters ay sheegtay in hoteelka uu ku yaalo meel u dhow guriguu degan yahay hogaamiyaha militariga Suudaan Cabdifataax Al Burhaan. Wuxuuna ahaa weerar culus oo loo adeegsaday diyaaradahan duuliyaha lahayn oo burbur gaarsiiyey hoteelka, halka uu sidoo kale weerarkan ku dhawaaday in lagu qarxiyo guriga uu degan yahay hogaamiyaha militariga Suudaan. Wakaaladda wararka AFP ayaa dhankeeda kasoo xigatay saraakiisha militariga Suudaan inuu maanta sidoo kale weerar culus ka dhacay saldhigga ugu weyn ee ciidamada Suudaan ay ku leeyihiin bartamaha magaalada Porta Suudaan. Porta Suudaan waxaa ku yaala xarumaha iyo saldhigyada militari ee ugu muhiimsan ee militariga Suudaan, sida saldhigga ciidanka badda, saldhigga ciidamada cirka, saldhigga taliska madaafiicda iyo saldhigyada cutubada militari ee Suudaan ee Jabhati iyo Dardaab. Haddaba waa maxay ujeedooyinka weeraradan aan horey uga dhicin magaalada Boorta Suudaan? Weerarada culus ee ka dhacaya magaalada Boorta Suudaan, oo ah xarunta ugu muhiimsan ee ciidamada militariga Suudaan, ayaa kusoo aadaya maalmo kadib markii militariga Suudaan ay ku dhawaaqeen inay burburiyeen diyaaro sanad militari u siday ciidanka taageerada degdega ee kooxda RSF. Sidoo kale waxaa la qarxiyey bakhaarada hubka ee ugu muhiimsan ee kooxda RSF ay ku lahayd madda koonfurta gobolka Daarfuur, halkaa uu ku yaalo garoonka iyo saldhigga ugu muhiimsan kooxda RSF oo hadda lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarada ka dhacay magaalada Porta Suudaan, oo lagu sheegay inay u muuqdaan weerarada hadda ka dhacaya Porta Suudaan kuwa ay RSF uga jawaabayso burburka gaaray garoonka diyaaradaha iyo diyaaradda la sheegay inay saanada u waday iyo weliba saldhiggii iyo bakhaaradii ay ku lahaayeen magaalada xarunta koonfurta gobolka Daarfuur. Dagaalka Suudaan oo ay ku gacan sarreeyeen militariga Suudaan ayaa hadda weerarada ka dhacay waxay dib u soo celinayaan miyuu dhammaaday dagaalka sidii la filayay marka hore in hoosudhoc dagaal ama weeraro laga arki karo RSF. Ciidanka militariga Suudaan ayaa saddexdii bilood ee u dambeysay guulo muhiima ka gaaray dagaalka, ilaa ay gaareen oo ay dib ay u qabsadeen caasimadda Suudaan ee Khartuum, oo ay ka horreysay qabsashada saldhigyada muhiimka ah ee RSF ay ku lahaayeen bartamaha Suudaan, taa oo uga dhigneyd militariga Suudaan guushoodii ugu muhiimsanayd ee dagaal ay ka gaareen labadii sane ee ay dagaalka kula jireen kooxdan RSF. Balse weerarada ka dhacay Boorta Suudaan ayaa dib u xaqiijinaya inuusan dagaalka dhammaan, oo kooxda RSF waxay fulinayaan weeraro bartilmaameedya saxa oo khasaare gaarsiinaya ciidanka militariga Suudaan, iyagoo adeegsanaya diyaaradahan duuliyaha lahayn oo awoodu leh inay geystaan qaraxyo culus. Taageerayaasha Al Burhaan iyo ciidanka milatariga Suudaan ayaa ku eedeeyey Imaaraadka Carabta inuu dib u hubeynayo RSF, gacanna ka geysanayo weerarada aan horey u dhicin ee RSF ee ka wada magaalada Port Sudan, walow uu markasta ay iska diido Abu Dhabi inay taageerta RSF. Waxaana dib loo soo celiyey maalin ka hor dacwad ka dhan Imaaraadka Carabta oo milatariga Suudaan ay geeyeen maxkamadda dambiyada caalamiga ee Heeg. Hadda weerarada ay ka wado Boorta Suudaan kooxda RSF ayaa ka dhigan in dagaalku si weyn usii kordhayo. Magaalada badda cas ku taala ee Boorta Suudaan oo noqotay xarun bil'aadanimo iyo mid dulmaasiyadeed, islamarkaana xarun u ah dowladda garabka ka heleysa milatariga, ayaa toddobaadkan la kulmaysay weeraro culus oo dhul iyo cir ah xilli ay RSF dhaqdhaqaaqyo ka wado deegaana ku dhow Boorta Suudaan. Waxaa xusid mudan in muhiimadda Boorta Suudaan ay ka timid maadaama ay tahay xarunta ugu weyn ee dowladda Suudaan ay adeegsato. Madaarka Boorta Suudaan waa mid ka mid a garoomada ugu muhiimsan uguna weyn marka laga reebo garoonka caalamiga ee Khartuum, lahayna dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan oo ku dhowaad 2460 mitira iyo ballac dhan 45 mitir. Degada Boorta Suudaan ayaa sidoo kale ah midda ugu muhiimsan sabab la xiriirta inay noqotay goobta keliya ee gargaarka lagu gaarsiiyo dadka Suudaan ee dagaaladu ay barakiciyeen. Waxaa kaloo ay noqotay si lamida garoonka diyaaradaha goob dagaalada looga samata bixiyo ajaanibta ku sugnayd Suudaan intii uu socday dagaalka. Suudaan waxaa tan iyo bishii Abriil sanadkii 2023 ka socday dagaal u dhexeeyey ciidamada iyo xoogaga taageerada degdega ah ee RSF, kaasoo ka dhashay khilaaf dhex maray Alburhaan oo hogaamiye militariga iyo Xameti oo hogaaminaya RSF. 2 sano kadib markii uu dagaalka qarxay, ciidamadu waxay ku guuleysteen inay xoogaga taageerada degdega ka saaraan inta badan bartamaha Suudaan, waxaana ay ciidamadani xeeladahoodii ka bedeleen duulaanka dhulka oo ay ku qaadeen weeraro ay la beegsadeen xarumaha muhiimka ah oo saldhigyada iyo goobaha kaydka ay ku jiraan. Dheelitirkii dagaalka meesha ka saaray kadib markii militariga Suudaan ay isku hubeeyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo suuro geliyey in goobaha difaaca iyo goobaha kaydka military ee kooxda RSF la burburiyo ka hor intaan weerarada dhulka aysan la kulmin. Taasi waxay sahashay in si degdeg leh guulo muhiim ay u gaaraan militariga, walow hadda la arkaya RSF inay dib iyaguna u helayaan diyaarada awood u leh inay weeraro culus oo saxa oo khasaare gaarsiin kara militariga goobo fogfog ka soo qaadaan. Ciidanku waxay sii wadaan, waa ciidanka militariga Suudaane, in ay gobolka Daafuur ka fuliyaan howlgallo xoogan iyaga oo cadaadis saaraya kooxda RSF. Labada dhinac ayaa sidoo kale ku dagaalamaya dagaal dhulka ah oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Alfashar ee xarunta gobolka waqooyi ee Daafuur iyo meelo kale oo muhiima. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in colaadda ay barakicisay in ka badan 12 milyan oo qof, ayna ku rixiday kalabar shacabka Suudaan ee ku haray dalkaas gaajo daran iyo macaluul. Warbixinteena ayaa intaasi inoogu eg. Hadduu eebidmo waxyaabaha kasoo kordha ayaad maqli doontaan, iyadoo hadda dib loo arkay in dagaalka Suudaan uu mar kale cirka isku sii shareeri karo sabab la xiriirta dheelitirka dagaalka oo hadda meesha ka baxaya. Gulihii ugu weynaa sidaa warbixinta ku maqasheen, militarigu wuxuu ku helay diyaaradahan duuliyaha lahayn. Mar kale ayaase la arkaya RSF oo diyaaradahaasi isku hubaysay, walow eedeymo kala duwana dhinaca militariga kasoo baxayaan oo la xiriira in Imaaraadka laftigiisu ku lug leeyahay diyaaradahan islamarkaana uu hagayo. Marka loo eego weerarada ka dhacay Boorta Suudaan, waxay ahaayeen weeraro saxa sabab la xiriirta in dhammaan bartilmaameedyadu ay khasaaro weyn kala kulmayeen weerarada lagu soo qaaday, taasi oo ka dhigan in teknolojiyad saxa loo adeegsanayo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee lagu hagaya magaalada ku taala Badcas. Macluumaadka kasoo kordha iyo falanqeynta dhacdooyinka ka imaanaya dhinaca Boorta Suudaanna isla kanaalkan YouTube iyo Imaan Jaamac ayaad ka heli doontaan. Mar kalese intaana kulmayno, sidaas iyo amaana Allah.